Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacaala: baabu lxayd, baabu axkaami alxayd. Xaydka axkaamtiisa baabay ka warramay weeye. Luqa ahaan waa saylaan, waa dareerka. Waxaa la idhaahdaa xaad alwaadi, iyadoo loo jeedo wuu rogmaday, biyaa maray oo dareeray. Sharcanna waa damu jibilatin yakhruju min aqsa raximi almar'a fi sinin makhsuus fi waqti makhsuus. Waa dhiig abuur ka soo baxaa gabadha raximkeeda halka u shishaysa, da' gaara markay gaadho iyo waqti gaara. Wuxuuhi musanifku raximah llah: aqalu sinin, da-da ugu yar ee yumkinu ay suurtowdo an taxiida inay xaydo fiihi sinigaa dhexdiisa almar'atu gabadhu, oo la xukumayo dhiiggaa ka yimi inuu xayd yahay, waa istikmaalu 9 siniina, dhamaystiranka dhamaystirato 9 sannadood.
Yar ee yumkin ay suurtowdo an taxiida inay xaydo fiihi siniga iyo da-da dhexdiisa almar'atu gabadhu, oo yuxkamu bihi xaydan, oo la xukumayo dhiiggeedaasi inuu xayd yahay, waa istikmaalu 9 siniina, waa inay dhammaystirato gabadhaasi 9 sannadood oo qamariya ah, sanadadan bisha loo eego, taqriiban dhadhoweyn ahaan, macnaa laa taxdiidan. Falow ra'atu hadday gabadhu aragto dhiiggii qabla tiscin, 9 sannadood ka hor, lizamanin wakti laa yasacu aan qaadayn tuhran, tuhri oo wakhtiga gabadha xaydku uu ka maqan yahay, iyo wa xaydan, fa huwa dhiiggaasi xaydun weeye. Wa ilaa haddii ay aragto 9-ka sannadood ka hor wakti qaadaya tuhri iyo xayd, falaa yakuunu noqon maayo dalika damu dhiiggaasi xaydan, xayd noqon maayo. Musanifku raxima llahu tacaala axkaamta xaydka wuxuu ku bilaabay da-da ugu yar ee ay suurtowdo ruux dumari inay caadada ku hesho. Da-daasi waxa weeyaan buu yihi 9 sannadood inay u dhammaadaan. Sanadahaasina waa sanadaha qamariga ah, kan shamsiga ama miilaadiga maaha. 9-ka sannadoodna taxdiid maaha oo in aanay waxbaba ka dhinayn maaha macnuhu, ee waa taqriib. Taqriibku inoo fasirayo wuxuu yidhi haddii ay dhiiggii aragto iyadoo 9-kii sannadood uu uga harhsan yahay wakhti aan qaadahayn duhri iyo xayd, dhiiggaa ka yimi waa xayd weeye, waayo taqriiban 9-kii sannadood way dhammaystirmeen. Haddii ay dhiiggii aragto iyadoo 9-kii sannadood uga harhsan yahay wakhti qaadi kara duhri iyo xayd, labadaa qaadi karana, weli 9-kii umay dhammaan oo dhiiggaasi markaa dhiiggii xaydka maaha. Wakhtiga markaa qaadi kara duhri iyo xayd waa intay leeg? Wakhtiga qaadi karaa waa 16 cisho iyo wixii ka badan. Wakhtiga duhur iyo xayd aan qaadi karinna waa 16 cisho wixii ka yar. Ila xaydka muddadiisa u badani soomay ahayn 15, duhrigana muddadiisa u yari soomay ahayn 15. Marka dee 16-ka cisho way qaadi karaan duhri iyo xayd. Haddii laga soo qaaday inuu xaydkii markaa halkii ugu sarraysa gaadho 15 cisho uu joogay, dee maalinka 16aad waa inuu duhri noqday noqonaysa. Wixii ka sii badanna dee waa saas oo kale. Marka haddii 9-kii sannadood ay uga hadhsan yihiin markaa dhiigga ay aragtay, 16 cisho wax ka yari hadduu uga hadhsan yahay, dhiiggaasi waxaa la xukumayaa dhiiggii xaydka inuu yahay. 16 cisho iyo ka badan haddii 19-kii sannadood ay uga hadhsan yihiinna, Waxaa la xukumayaa dhiiggaasi inuu aanu ahayn dhiiggii xaydka ee damu fasaad uu yahay. Arrintanna waxay ku binaysan tahay ama ay ku dhisan tahay istiqraaga u kuurgalka loo kuurgalay ee baadhitaan lagu sameeyey axwaasha dumarka ayaa arrintani ka dhalatay. Bimacnaa waan la arag gabadh iyadoo 9 sannadood aan gaadhin xayday ayaan la arag. Istiqraaguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha axkaamta lagu dhiso. Waxaa kale u cuskadaan hadal laga wariyey Caaisho odhanaya: aljaariyatu idaa balagat 9 fa hiya imra'a. Inantu hadday 9 jirsato, macnaa waa ruux dumara weeye, oo inay xayda iyo inay xamli qaada iyo waxaasi waa ka suurtooba. Laakiin aharkaa Caaisha Tirmidiya baa sheegay isagoo bilaa sanada, isagoo mawsuulo sanad xidhiidhsan lana lama hayo. Waxaa kaloo jira isaguna xadiid marfuuca oo macnahaasi tilmaamaya, xadiidkaasina nebiga calayh isalatu salaam kama ansixin. Marka waxa quree la haya ee loo cuskanayaa waa istiqraaga, waa daraasada iyo kuurgalka lagu sameeyey xaalka dumarka. Walaa xadda buu yihi xad liaakhirihi, xaydka aakhirkiisa xad uma sugnaan. Yacnaa da-da ugu dambaysa ee gabadhe ay ku xaydaa xad ma laha. Fa yumkin waxaa suurtowda an taxiida inay xaydo ila almowt, ilaa geerida inta ka horeysa oo dhan. Oo haddii la idhaahdo soo kuwa ku xadiday da-da gabadho xaydka kaga quusato 60 sannadood, taasi waxa le waa biictibaari alghaalib, yacanaa waa sida dumarku ay u badan yihiin. Lakiin waa dhici kartaa gabadhu iyadoo da-deedu ay weyn tahay inay xaydo. Waxyaabaa u daliil waxaa ka mid ah qisadii Nabiyullahi Ibraahim, ruux dumaroo weyn bay ahayd, haddana xaydkii waa heshay. Wa aqalu lxaydi buu ihi, ay wa aqalu zamani lxaydi, xaydka wakhtigiisa u yar gabadha bimacnaa uu ka socdaa yowmun wa leylatun weeye, waa habeen iyo maalin. Habeenkiiyo maalintana qadruhumaa baa looga jeedaa, yacnaa wakti habeen iyo maalin la qadara 24 saacadood. Imaha macnaheedu inuu maalinka bilaabmo, maalinkaasoo dhan joogo, habeen ka dambeeyana uu joogo, ama habeenka uu bilaabmo oo habeenkaasoo dhan uu joogo, maalin ka dambeeyana uu joogo. Waxaa loo jeedaa ile maalin dhexdii buu bilaabmi karaa, ama aakhirkii iyo dabayaaqadii, ama habeen dhexdii ama aakhirkii ayuu bilaabmi karaa. Waxaa loo jeedaa wakhtigaasi marka laysku daro xaydku uu joogay habeen iyo maalin wakhti la qadara waa inaanu ka yaraan, oo 24 saacadood waa inaanu ka yaraan. Arrintan lafteeda Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu u cuskaduun istiqraaga, oo xayd markaa muddadaa ka yar ayaan la arag buu leeyahay. Wa ghaalibuhu siduu u badan yahayna waa sittun, waa 6 aw sabcun ama 7 maalmood. Bimacnaa ghaalibu nisaa, dumarka badankooda 6 maalmood ama 7 maalmood ayuu markaa ka yimaadaa. Tan iyadu nas bay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii dhabar furanka lahayd wuxuu ku yidhi: fataxayadii 6 ayaamin aw 7 wadalika fafcalii fi kulli shahrin kama taxiidu nisaa buuhi. Yacnaa 6 maalmood ama 7 maalmood dhiiggan joogaa inuu dhiiggii xaydka yahay isxisaabi oo axkaamtiisii ku dhaqan. Intaa dhabar furanka hadleeda bil walbana sidaa samee, kamaa taxiidu nisaa, sida haalibu nisaa ay u xaydaan weeye. 6 maalmood ama 7 maalmood ayuu ka yimaadaa. Wa akharuhu muddadiisa u badanina waa 15 waa 15 yowman maalmo ah. Oo mar haddii la yidhi xaydka muddadiisa u badani haa waa 15, iyadana waxaa lagu dhisay waa istiqraa' oo nas iyada looma hayo. Ibnu Xajar baa markaa yidhaahda nas baa loo hayaa, laakiin culimadu waxa dhaha wax xadiida oo kutub alxadiid ku qoran oo taxdiidkaa tusinaya oo saxiixi ma jiro. Wa aqalu altuhri bayna alxaydatayn, Wa aqalu zamani uhri, uhrigii wakhtigiisa u yar, bayna alxaydatayni ay bayna zamanay alxaydatayn, labada xayd wakhtigooda xaalo u dhaxeeyo uhrigaasi 15 wey, waa 15 oo yowman maalma ahaaday, oo maca layaaliha habeenadiina ay la socdaan. Duhriga waxaa looga jeedaa muddada gabadha uu ka maqan yahay xaydku, yacni muddada u yar ee gabadh xayd uu ka maqnaadaa waa intee? Wuxuu yidhi waa 15 maalmood. Oo mar haddii la yidhi muddada u badan ee gabadha xaydku uu ka socdaa waa 15, dee waxay noqonaysaa bisha intii kale inay noqoto duhri, inay noqoto oo iyaduna waxa weeyaan 15, iyadana dee istiqraa' ayuunbaa lagu ogaaday. Marka halkan uu leeyahay bayna alxaydatayn waa qeyd oo wuxuu meesha ka saarayaa duhriga u dhaxeeya xayd iyo nifaas, ama nifaas oo isagu horeeya iyo xayd. Isagu waa ka yaraan karaa, oo waxaa dhici karta inta nifaaskii gabadha uu ka go'o ay ka daahirgarowdo, wakhti yar kadibna in dhiiggii xaydku u yimaado oo duhriga wakhti yar uu noqdo, waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta marka lagu socdo qowlka odhanaya gabadhu iyada oo xaamila way xaydi kartaa, oo alxaamilu taxiid, waana sida dee madhabku iyo muctamadka uu sheegi doonaaye. Waxaa dhici karta iyadoo xaamiloo xayday in umushiina ay ku xigto, dhiiggii nifaaskana u yimaado, marka wakhti dheeroo duhri aanu u dhaxayna wakhti yar u dhexeeyo. Marka duhrigan intiisa u yare ay 15 tahay waa duhriga labada dhinac laba xayd ay ka xigaan, xayd ka horreeyey iyo xayd ka dambeeya, kaasaa muddadiisa u yar ay tahay 15 cisho. Walaa xadda buu yihi xad liakarihi, duhriga intiisa u badan uma sugnaan biijmaaci alculamaa. Waxaa dhici karta gabadhu inaanay weligeedba aanay xaydinba. Waxaa kaloo dhici karta in sanad dhan aanay, sanadkii inay mar xaydo. Marka muddada u badan ee gabadha uu xayd ka maqnaanayaa iyadu xad ma laha, oo muddo dheer bay noqon kartaa. Haalibkiisuna waa baqiyatu shahri bacda haalib alxayd. Haalib alxayd markuu ahaa 6 ama 7, dee haalibu duhriguna muxuu noqonayaa? 24 ama 23 ayuu noqonayaa, dee bisha intii kale ah. Waayahay. Famataa ra'at markay aragto gabadhii daman dhiig markay aragto fii sini alxayd, iyadoo da'dii xaydka gaadhay oo ku jirta oo 9 sannadood oo qamariya ay u dhammaadeen, haddee wax ka hadheenna wakhtiga ka hadhay uu yahay wakhti aan 16 cisho ka yar, walow xaamilan, walow kaanat haba ahaata gabadhaa dhiigga aragtay xaamilan mid uur leh, waxay ku dhisantahay ana alxaamila taxiid. Sida asaxa ah waxay leeyihin gabadhu iyadoo xayd leh, iyadoo xaamilo uur leh inay xaydaa waa dhacdaa bay leeyihin. Wajaba caleyha waxaa ku waajibay tarkumaa shaygii inay ka tagto tatruku lxaa'idu, gabadha xayd kale ay ka tegayso, oo salaadii iyo soomkii iyo masaajidka dhexmarkiisii haddii ay ka baqato inay kharibto, ay wasakhayso, iyo masaajidka dhex joogistiisii iyo mucaamaladii ninka, waxaaso dhan waa inay ka tagto. Gabadhu mar haddii ay gaadhay da'dii dumarku ay ku xaydi jireen, tataxayadu biru'yati dam, mar allaale markay dhiigga aragto waxay isxisaabinaysaa inay tahay gabadh xayday oo axkaamtii xaydka ayay isu yeelaysaa, oo odhan mayso bilow uu wax kala yahay. Asalku waa inuu xayd yahay ilaa ay caddaanayso inaanu xayd ahayn. Fain inqataca haddaba hadduu go'o dhiiggii liaqalihi ay liduuni aqalihi, waqtigii xaydka u yaraa iyadoo aan la gaadhin, aw akarihi uu go'o, aw liakarihi uu go'o intii u badnayd, aw maa baynahumaa, ama aqalka inta u yar iyo inta u badan dhexdooda uu ku go'o, fa huwa xaydun, Dhiiggaasi waa xayd. Marka gabadhii markay da-da xaydka gaadho ee dhiig ay aragto, axkaamtii xaydka ayay ku dhaqmaysaa weeyaan macnuhu. Haddii haddaba dhiiggaasi uu go'o liaqalihi, soo ma ya ayaa la socota, soo maaha? Liduuni aqalihi laa meesha ku jira. Haddii uu go'o iyadoo intiisii u yarayd aanu gaadhin, tabayana waxaa caddaatay annahu hayru xaydin, dhiiggii ay aragtay inaanu xayd ahayn, oo habeen iyo maalinba ma joogin, habeen iyo maalin in ka yar buu kaga go'ay. Marka waxaa caddaatay dhiiggaasi inaanu xayd ahayn. Mar haddii ay caddaatay dhiiggaasi inaanu xayd ahayn, dee salaaddii ay ka tagtay way qallaynaysaa. Ile waxay islahayd xayd baad uga tagtay bay islahayd, waxaanay uga tagtayna xayd inaanu ahayn baa caddaatay, dhiig kaloo cilla ay keentay uu ahaa. Wa in inqataca hadduu go'o liaqalihi, muddadiisii u yarayd buu ku go'ay, oo habeen iyo maalin markuu socday buu go'ay, aw akara, muddadiisii u badnayd buu ku go'ay oo ah 15, aw maa baynahumaa, ama habeen iyo maalin iyo 15 inta udhaxaysu ku go'ay, oo habeen iyo maalinna uu dhaafay, 15na ma gaadhin, fa huwa dhiiggaasi xaydun weeye. Oo mar haddii dee da'dii ay gaadhay, intii u yaraydna uu gaadhay ama uu dhaafayba, dhiiggaasi waa xayd. Sifadii sifaday doonaysaba ha noqoto, ha madoobaado, ha casaado, waxa weeyaan ha noqdo calow, waa yaani midabkiisu waa isbedbedeli karaa. Siduu u badan yahaybaa dam aswada inuu yahay sida xadiida kusoo aroortay, laakiin waa dhici kartaa midabo kalena inuu yeesho. Wain jaawasa hadduu dhaafo addamu dhiiggii gabadhu ay aragtay baa dhaafay akarahu muddadii xaydka u badnayd, fa hiya gabadhaasi mustaxaadatun weeye. 15 cisho ayaa u badan muddada xayd uu gabadh ka socon karo. 15kii cisho ayuu dhaafay, walo waqti yarba ha dhaafe. Wixii markaa 15ka ka dambeeya gabadhaasi waxay noqonaysaa mustaxaada, gabadh markaa dhiig furan ama dhabar furan say dadku yidhaahdaan uu ku dhacay ayay noqonaysaa. Walaha waxaa u sugan gabadha uu dhabar furanku ku dhacay axkaamun baa u sugan tawiilatun dheer oo madkuuratun mid lagu sheegay fii kutubi lfiqi lagu sheegay. Marka haddii axkaamtaa dee aad bay u faahfaahiyaan fuqahadu, suwar badanna way u yeelaan, laakiin axaadiida nebiga calayhi salatu salaam marka la eego waa la soo koobi karaa. Oo gabadhaasi dhabar furanku uu ku dhacay, macnaa dhiig baa iska soconaya, oo bishii oo dhan dee dhiiggu inuu socdo ayaa dhici karta, ama dee sanado dhan inuu ka socdo. Marka dee dhiiggii xaydkuna waa dhex socdaa, soo ma? Markaa see u kala garanaysa? Ile dhiiggan dhabar furanka iyo dhiigga xaydku way kala axkaam duwan yihin. Oo dhiigga dhabar furanku waa dhiig cillo iyo xanuun ka dhashay, oo u diidi maayo salaadii iyo soomkii iyo waxyaabihii gabadha xayd kale mamnuuca ka ahaa, mamnuuc ka noqon maayo. Xaydkuna dee waxyaaba fara badan buu gabadha u diidayaa oo mamnuuc kaga noqonaya. Markaa see u kala saaraysaa maalmaha dhiigguu yahay dhiig xayd iyo maalmaha dhiiggaa socdaa uu yahay dhiiggii dhabar furanka? Xadiidu saddex xaaladood ayuunbay sheegtay. Xaaladda koowaad, haddii gabadhu ay tahay gabadh caado lahayd oo wakhti ay taqaano xaydku u iman jiray, oo tusaalahaan 6 cisho ama 5 cisho ama 7 cisho oo bisha meel kaga dhaca bilowgeeda ama dhexdeeda ama xagga dambe, maalmaha dhiigga socda ayay ka soo qaadaysaa, ay ka dhigaysaa inuu yahay dhiiggii xaydka, oo ay iska daynaysaa wixii mamnuuca ka ahaa gabadha xaydka leh. Markay maalmahaasi dhammaadaanna way meedhanaysaa, kadibna sidii gabadha daahirkaabay u dhaqmaysaa. Waana sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yihi gabadhii dhabar furanka lahayd, daci salaa, salaada ka tag, faida aqbalat alxayda fadaci salaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi marka yaani waqtigii xaydka la gaadho salaada ka tag buu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Umkuthii qadra maa kaana taxbisuki xaydatuki, maalmihii aada xaydi jirtay ee xaydku uu kaa celin jiray, dee waxyaabaha qaarkood uu kaa xabisi jiray, bimacnaa nagow oo gabadh xaa'ida iska dhig. Uma ikhtasilii, markay maalmahaasi dhammaadaanna dee maydho. Marka tii caadada lahayd waa taa iyada. Muslim baa xadiidkaana wariyey. Ta labaad waxa weeye waa gabadh aan caado lahayn oo qadar maalmo go-an oo dhiiggani uu ka yimaado may lahayn, amaba se way lahayde way ilowday, laakiin waxay taqaanaa sifada dhiiggay taqaanaa. Taasina maalmaha dhiiggu uu leeyahay sifadii dhiigga xaydka ayay isxisaabinaysaa inay xaa'id tahay. Marka sifadiisu ay isbeddeshana way maydhanaysaa, inay daahir tahay bay markaa ku xisaabtamaysaa. Waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu ku uhi Faatima bintu Abi Xubaysh: ida kaana damu xaydin fainahu aswadu yucraf, dhiig madow oo la yaqaan buu uhi nebigu. Ida kaana kadalika faamsiki can isalaa, sidaa markuu yahay salaada ka istaag. Faida kaana alaakharu fatawada'i wasallii fainaha cirqun. Dhiiggii markaa sifada dhiigga xaydka lahaa markuu dhammaado ee ka kale uu yimaado, weysayso oo tuka buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Haddee maydhashadiina iyadu waa waajiba, adilada kale ayaa tusisay. Abu Daawuud iyo Nasaa-iya baa wariyey. Markaa tii sifada garanaysa sifada ku dhaqmaysa. Haddii caadadii iyo sifadu ay iskhilaafaanna, ayuhumaa yuqadam? Ma caadada xukumka la siinaya mise sifada xukumka la siinaya? Itlaaqa xadiidka marka la eego, wallahu aclam, waxaa la siinayaa caadada ayaa la siinaya, waayo dee sifadu way isbedbedeshaa, sifooyin kala duwan buu yeeshaa dhiigga xaydku. Xaaladda saddexaad waxa weeye gabadhani caado ay taqaanay oo ay ku xisaabtami jirtay oo ay leedahay ma jirto, ama waa jirtaye way ilowday, sifadiina garan mayso. Taasi 6 maalmood ama 7 maalmood oo bisha ka mid a ayuunbay isxisaabinaysaa inay xaa'id tahay, sidaa ku sugan xadiidka aynu akhrinay: fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaam wakadalika fafcalii fi kuli shahrin kama taxiidu nisa. Marka saddexdaa xaaladood mustaxaadada arrinkeedu ka bixi maayo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wasufratu buu yidhi huruudda iyo walkudratu dhooqa dhooqadu xaydun weeye, waa xayd. Yacnaa marka ay zamanulxayd dhacaan, waktigii xaydka dhexdiisa haddii ay dhacaan, waxaa midabka hurdigaa leh, waxaa midabka dhoobada leh waa xayd weeye. Ilaahay baa yidhi: yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Marka aayaddu way koobsanaysaa, dee waa aladaa fi laaya ayuu soo gelayaa, midabkaa kaleba ha lahaadee. Caaishana waa ti oo ay dumarku markay usoo diraan marada ay wax markaa huruuda kusoo qaadeen iyagoo la tashanayoo leh, waxaasi maxayd baa mise waanu daahir garowno, waanu maydhanaa? Laa tacjalna xataa tarayna alqusata albaydaa bay odhan jirtay, ha degdegina ilaa aad aragtaan waxaa markaa dareeraha midabka caddaankaa leh. Marka Bukhaari ba ayaa wariyey isagoo mucallaqa fi saxiixi, Imaamu Maalikna isagoo mawsuula ayuu muwada'iisa ku wariyey. Waxaa la odhan karaa soota tidhi Umu Catiya: kunaa laa nacudu sufrata waalkudrata bacda tuhri shay-an. Waxaa midabka huruudda leh, waxaa midabka dhoobada leh ee calowga ah duhri dabadii waxba kamaanan soo qaadi jirin. Abu Daawuud baa wariyey, Bukhaari laakiin bacda tuhri Bukhaari kuma jirto. Waxaan leenahay laba arrimood oo kala duwan bay ka hadlayaan, oo haddii sufrada iyo kudradu ay yimaadaan waktiga xaydka, xukumkii xaydkay leeyihin, oo xaydku waa midaba badan yihin oo midab qura ma leh.
Haddii xaydkii oo go'ay oo gabadhu ay ka daahirsatay ay yimaadaanna waxba markaa laga soo qaadi maayo. Wain ra'at hadday aragta gabadhii waktan, ay fii waqtin waqti dhexdii bay daman dhiiga aragtay, waktan waqti kalena naqaa'an bay aragtay, wa waqtanna daman bay aragtay, wahaakadaa saasuu arrinkeedu ku socday. Walam yujaawis ma dhaafin addamu dhiiggii alkhamsata cashara 15 oo yowman maalmaha bilayaaliha maca layaaliha iyadoo habeenaduna ay la socdaan. Walam yanqus kamana yaraan majmuucu dimaa dhiigaga isugeyntoodu can yowmin waleyla kama yaraan, habeen iyo maalin qadri yowm waleyla oo 24 saacadood. Fadimaau dhiigaga iyo wanaqaau go'itaankaa dhiigga ee u dhexeeyey almutakhalilu ee ku dhex jiray dhiigga kulluhaa dhammaanteed xaydun wey, ay lahaa xukmu xaydin, xukum xayd ayay leedahay. Macnuu waxa weeyaan shardi ma aha in wakhtiga oo dhan dhiiggu uu socdo. Dhiiggi marna waa go'aya, marna waa imanaya, marna waa go'aya, marna wuu imanaya. Waa talfiiq baa la samaynayaayo intuu socday ee uu joogay mar haddaanay habeen iyo maalin ka yarayn 15 cishana aanay dhaafin, isku wada dar intaa uu joogay iyo intaa uu maqnaayo, waa xukumkii xaydka ayuu leeyahay. Dee dhiiggu mar walba ma socdo, marbay dee gabadhii habeentu ay iska hurudaa, marbaa uu go'ayaa, marbuu imanayaa. Wa aqalu nifaasi nifaas wakhtigiisa u yari majatun waa hal mar wax ka soo baxa gabadha ee sabatun. Minhaajku wuxuu idhahdaa laxdatun waa wakhtiga u yar waxaa gabadha ka yimaada. Rawdaduna wuxuu idhahdaa laa xadda liaqali, inta dhiigga nifaaska u yari xad ma laha. Dhibica dhiiga hadday ka timaado umusha dabadeed dhiiggaas waa dhiig nifaas weeye. Marka nifaasku waa addamu alkhaariju bacda faraaqi jamiici alraxim min alwalad, waa dhiigga marka ilmuhu raximka ka soo dhammaado yimaada, kaasaa nifaas la idhahda. Waxaana nifaas loo yidhahda caqiba nafsin buu yimaada, naf dabadeed buu soo baxa. Marka intiisa u yari waa inta dhiig u yarun ama waqtiga ugu yar dhiigga gabadha ka yimaada bacda infisaali alwalad. Shardina maaha in markay umusho inuu ka yimaado, laakiin 15-ka cisho ee umusha ku xiga wixii ka yimaada ayaa dhiig nifaasa. Haddii 15-kaa cisho umusha ku xiga aanu dhiigba ka iman, 15-kaa cisho kadib dhiiguu ka yimi, dhiiggaasi dhiig nifaas maaha. Waxaa la xukumaya inuu yahay dhiiggii xaydka inuu yahay baa la xukumaya. Wa ghaalibuhu siduu u badan yahayna 40 yowman, waa 40 maalmood. Yacnaa ghaalibu nisaa 40 maalmood baa dhiiggaa dhalmadu markaa uu ka yimaadaa. Waxaana taa u daliila xadiidu Ummi Salama, kaanat innufasaau tajlisu cala cahdi rasuuli illaahi 40 yowma. Gabadha umusha 40 maalmood bay dee salaada iyo wixii lamida ka fadhiyi jirtay wakhtigii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed baa wariyey. Marka waxay leeyihiin haalibkaa lagu xambaarayaa sida ay dumarku u badan yihiin baa sidaa ahayd weeyaan macnaheedu. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya 40-kaasaa u badan oo xadiidka ayay deliishadeen. Marka maa macnaheedu iyadoo dhiiggi uu go'ay bay 40 cisho iska sugaysa. Ee dhiiggu mar haddii uu go'o waxaa waajiba inay markaa daahirsato dee hawlihii iyo waajibaadkii markaa ay la timaado. Wa akharuhu dhiigga nifaaska intiisa u badani 60 yowman, waa 60 maalmood. Oo iyada daliil looma hayo, laakiin istiqraa baa lagu ogaaday bay yidhahdeen. Oo dumarka markaa umula inta u badana dhiig ka socdo ayaa intaas. Fain jaawazahu haddii dhiigga haddaba uu dhaafo 60, fa mustaxaadatun weeyaan gabadhaasi, waa gabadh dhabar furan ku dhacay weeye. Sida xaydku hadduu 15 dhaafaba ay u noqonaysay gabadh dhabar furan ku dhacay. Dumarka ka yimaada inay saddex yihiin: xayd, nifaas iyo Damu istixaadatin, damu fasaadna waa la idhahdaa. Dhiig kasta oo aan xayd iyo nifaas ahayn ayaa damu istixaada la idhahdaa. Waxa cillada keentay waxay doonaysaba ha noqotay, xukmu daahira ayaanay gabadhu leedahay. Halkana wuxuu kaga hadlaya waxyaabaha sababta xaydka iyo nifaaska ku xaaraantimooba. Wayaxrumu waxaa xaaraantimooba bilxaydi xayd sababtii wanifaas nifaas sababtii maa yaxrumu waxaa ku xaaraantimooba biljanaabati janaabada ku xaaraantimooba. Wakada saasoo kale bihimaa yaxrumu bihimaa labadooda waxaa ku xaaraantimooba oo dheeraadkaa inta janaabada ku xaaraantimowda asoomu soomka. Soomkii xaaraan buu ka yahay mana ansaxayo. Wayajibu waxaa waajib ku ah gabadhii xayd ama nifaas awgii u soomi weyday qadaa'uhu soomka qallayntiisa waajib ku ah, duuna salaati salaad qallaynteed maya, salaad qallaynteed waajib kuma aha. Marka arrimihii ku xaaraantimoobi jiray janaabada ee aynu soo maray ayaa ku xaaraantimooba xaydka iyo nifaaska. Oo alxadath alasqar waxaa ku xaaraantimoobaa janaabada, way ku xaaraantimoobaan sooma. Xadath alasqar afar baa ku xaaraantimoobaya, afartaas janaabada waa ku xaaraantimoobaya. Waxaa jira waxyaabo weyse la-aanta aan ku xaaraantimoobin laakiin janaabada ku xaaraantimooba, waa laba. Afarta hore labaa lagu daraya, labadaas waa labadee: qira'at lqur'aan iyo almukthu fi lmasjid. Lixdaa janaabada ku xaaraantimoobaa xaydka iyo nifaaskana way ku xaaraantimoobaan. Waxaa kaloo janaabo aan ku xaaraantimoobin oo xayd iyo nifaas ku xaaraantimoobaya soomka. Oo gabadhii markaa xayd ama nifaas lahayd soomkii xaaraan buu ka yihi, way ku dambaabaysaa hadday garanayso oo ay u camdido, kana ansixi maayo bilijmaac. Waxaana waajib ku ah ijmaacan inay soomka qallayso, lakiin salaadda inay qallaysaa waajib kuma. Xadiidu Caaisha ayaa u daliila, kaana yusiibuna dalika maca rasuuli illah fanu'maru biqada'i sowm walaa nu'maru biqada'i salaa. Waxaa soomka iyo salaadana loo kala qaaday, salaaddu de way badan tahay oo maalintii iyo habeenkiiba 5 jeer bay soo noqonaysaa. Marka haddii la dhahdo ha qallaysa, salaad badan baa ayaa sugaysa, marka mashaqaa taa ka dhalanaysa. Shareecadu dadka ma mashaqayso, ma culaysiso. Waay wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah calayhaa gabadha xaydka ama nifaaskale cubuuru lmasjid, masaajidkii dhexmarkiisa xaaraan ka ah. Goormu xaaraanka in khaafat, waa hadday ka baqato talwiithahu masaajidka wasakhayntiisa, dee bidam dhiiggii ay ku wasakhayso. Masaajidka in la nadiifiyo ayaa nebigu calayh salatu salaam uu amray, waxyaabaha xunna laga ilaaliyo. Marka hadday ka baqato oo istilaa inuu waa dhici kartaa inay masaajidka wax kaa gaadhaan, inay dhex martaa uma bannaana, inay ku nagaataa iyadu uma bannaana, walow yaanay ka baqinba inay wax kaga daataan. Dhexmarka ayaa shardigan le in khaafa talwiithahu. Haddii ay ka aamin noqoto masaajidka wax gaadhsiintiisa lafteeda waa makruuh masaajidka ay dhex martaa, waayo xadadkeeda ayaa khaliida. Arrintan gabadha xayd kale waxaa kala mida kullu dii najaasati, qof kasta oo najaasa ay marsan tahay hadduu ka baqo in najaasada wax ka mid masaajidka uu kaga dhaco oo uu ka gaadho, masaajidka inuu dhex maraa xaaraan bay ka tahay. Waayo masaajidka markaa inay ku nagaataa iyadoo waxay gashay maa yaxrumu biljanaabati bay gashay, soo ma? Janaabada waxyaabaa ku xaaraantimooba almukthu fi lmasjid baa ka mid aha. Waayo masaajidka markaa inaanay gelahayn gabadha xayd kali ama aanay ku dhex nagaanahayn, marka laga yimaado xadiidka daciifka ah laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junubin, kaas waa daciif isagu. Axaadiid kale oo saxiixa oo jumhuur lculamaa ay u daliishadeen baa jirta. Xadiida waxaa ka mida xadiidka Caaisha Nebigu ku yihi naawiliini alkhumrata min almasjid, sijaayadda masaajidka taalla iisoo dhiib. Qaalat faqultu inii xaa'idun. Hadda xadiidka u fiirsada, Caaisha waxay tihi waxaan idhi rasuulkii Ilaahay oo caadadii baan leehay. Taa macnaheedu markaa waa maxay? Mar haddaan xayd leeyahay masaajidka ma geli kara dee wey macnuu soo ma maca gacantayda masaajidka ma gelin karo, kama tiigsan karo, gacanta ana iga mid tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam fahamka noocaasa Caaisha kumuu inkirina, la soco, bal aqara calaa hada alfahm, fahamka noocaasa wuu iqraariyey. Laakiin inay gacanteedoo qura masaajidka gelisaa inaanay waxba yeelahayn buu u sheego, ina xaydataki laysat fii yadiki, xaydkaagu gacantaada ma marsana buu ku uri. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa annahu kaana mustaqaran aw mustaqiran cindahaa ana alxayda laa tadkhulu lmasjid. Waxyaabaha Caaisha agteeda sugnaaday waxaa ka mid ahaa gabadha xayd kale inaanay masaajidka gelahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa kuma inkirinoo kuma diidin. Wuxuu u caddeeyey uun ana almuruura fi lmasjid lilxaajati jaa-izun, masaajidkii inay dhex marto xaaje awgeed ay u dhex martaa inuu bannaan yahay, aanu mamnuuc ahayn. Waxaa kaloo la mida xadiidka Maymuuna, waxay tihi kaana rasuulu llaahi yadkhulu calaa ixdaana wahiya xaa'idun fayadacu ra'sahu fii xijriha. Nebigu midkay wuu soo geli jiray dumarkii rasuulka calayh salatu salam ay ka sheekeynaysa, iyadoo markaa xaaladdaa ku jirta, markaasuu nebigu madaxiisa saari jiray dhabteeda. Uma taquumu ixdaana bikhumratihi fatadacuhaa fi lmasjid wahiya xaa'id. Midkayo markaas waxay qaadi jirtay nebiga sijaayadiisa, masaajidkay dhex dhigi jirtay iyadoo xayd leh. Ay bunaya, wa ayna alxaydatu min alyad? Marka in masaajid intay sijaayad qaadeen masaajidka dhex dhigto oo qura kumay kaaftoonteen, haddii masaajidka ku nagaanshihiisuna uu bannaan yihi, masaajidka iskaga nagaan jirtay bay odhan lahayd. Waxaa kaloo la mida xadiidka Caaisha ee Bukhaari Muslim ay wariyeen, kaana nabiyu yusqi ilaya ra'sahu wahuwa mujaawiru fi lmasjid faurajiluhu ana xaa'id. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka ku ictikaafsan, mujaawira muctakif, ayuu madaxiisa ii soo saari jiray, markaasaan u feedhi jiray. Marka haddii gabadha xaydkali ay masaajidka ku nagaan karto, rasuulku iskumuu kalifeen inuu madaxiisa meel daloosho Caaisha uga dhiibo, halkan igu kaale kaale ii shallee buu odhan la. Marka xadiiday daliishadeen buu kaasina uu ka mid yahay. Masalada ku saabsan qur-aanka inaanay akhriyahayn, iyadana axaadiid bay u daliishadeen. Marka axaadiida daciifkaa laga yimaado, xadiidu Caaisha kama kaana nabiyu yaqra'u alqur'aan wara'suhu fii xijri waana xaa'id. Ka warrama, Caaisha waxay tidhi nebigu qur-aanku akhrin jiray iyadoo madaxiisu uu dhabtayda dul saarayay, anna aan xayd leeyahay. Maxaa keenay inay arrinka noocaasa Caaisha ku waranto? Ibnu Daqiiq ulciid wuxuu yidhi fiihi ishaara ila ana alxayda laa taqra'u alqur'aan. Macnaa Caaisha radi allahu canha hadday aaminsantahay gabadha xaydka inay qur-aanka iska akhriyayso, maxay inooga sheegaysaa nebigu iyadoo isagoo dhabteeda ku jiifa xaydna ay leedahay inuu qur-aanka akhrin jiray? Lianna qowlaha yaqra'u alqur'aan inama yaxsunu tansiisu caleyh ida kaana hamata maa yuuhimu mancahu. Bimacnaa inuu qur-aanka akhriyo isagoo dhabtayda ku jiifa hamoodina, ama gabadh xaydla dhabteeda ku jiifa hamoodina inay taasi mamnuuc tahay, taasi way u bannaantay. Haddii gabadha xaa'idkaa akhrinta qur-aanku ay u bannaantayna, taasi meeshaba may timaadeen. Macnaa qur-aankii inay akhridaa uma bannaana, laakiin qofkii dhabteeda ku jiifay iyadoo xaa'ida qur-aanka uu akhrin karaa. Walow kaanat qira'atu lqur'aani lilxaa'idi jaa'iza lakana tawahumu imtinaaci qira'ati lqur'aani fii xijri alxaa'idi muntafiyan. Haddii iyaduba ay qur-aanka akhrin karto, Maba dhacdeen in la ismoodsiiyo loo maleeyo qof dhabteeda ku jiifaa inaanu qur-aan akhrin karin. Ixkaamulaxkaamku sidaa ku yidhi Ibnu Daqiiq Alciid. Waay, wuxuu uhi wayaxrumu waxaa xaaraan ka ah calayha gabadha xayd kale cubuuru lmasjid in khaafat hadday ka baqato talwiitha. Wayaxrum waxaa kaloo xaaraana alwatu galmadii, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala yidhi factazilu nisa'a fi lmaxiid. Marka fi lmaxiid fi zamani alxayd iyo fi makaani alxayd labadaba markaa waa lagu fasiri karaa. Fii zamani alxayd waxaa lagala fogaanayaana maaha dee in lala jiifsado iyo wax lala cuniya maaha. Taasi waatuu rasuulku sheegay inay yuhuudi samayn jireen, oo aayadduba inay diidda ay u soo degtay, oo nebiguna uu yihi isnacuu kula shay ila nikaaxa, wax walba sameeya galmada mooyaane. Wa fii lafdin ila aljimac. Nikaaxa guurkii loogama jeedo, gabadhu iyadoo xaydla waa la meherin karaa, galmadii ayaa looga jeedaa. Waana bilijmaac gabadh markaa xaaladdaa ku jirta inaanu ninku la mucaamaloon karin, waa mid ay culimadu ay isku waafaqeen, waana macluum min addiin bidaruura. Qofka markaa xalaashada oo kufriya badhaan culimadu uu gaaloobaya. Wayaxrumu waxaa kaloo xaaraana alistimtaacu, in markaa lagu istimtaaco oo gabadhii xaayidka ahayd ama nufasada lagaga istimtaaco fii maa bayna surati warukba, jilibkiiyo xundhurta inta udhaxaysa, iyaduna waa xaaraan. Waxaanay u daliishadeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi waman waqaca xawla alxima yuushaku an yaqaca fiih. Wakadalika axaadiida tilmaamaysa inuu nebigu amri jiray dumarkiisa markay xaaladdaa ku jiraa inay soo guntadaan, sida xadiidu Maymuuna, kaana rasuul lah ida araada an yubaashira imra'ata min nisaa'i amaraha fatazarat wahiya xaa'id. Waa mandiqat lizaar, markaa intaa guntigu uu qariyo ayaan u bannaanayn, mar hadduu amri jiray inay soo guntato. Xadiidkaana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Xadiidu Caaisha lamida, ida kaanat ixdaana xaa'idan faaraada an yubaashiraha amaraha an tatazira biizaarin fii fawri xaydatiha uma yubaashiruha. Isna Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waxaa markaa mamnuuc ka ah wadciga ama galmada un, laakiin mubaasharadu xataa maa bayna sura warukba waa u bannaantay, maxalu dam unbaa mamnuuc ka ah meeshaa markaa maxalu damkaa, factazilu nisaa fi lmaxiid fi makaani alxayd, sida aayadduba ay sheegtay. Waxayba u daliishadeenna waxaa ka mida nebigu caleyh afdal salaatu watasliim uu nebigu sida Umu Salama ay sheegtay inuu mara uu ku tuuri jiray markaa cawradeeda, inu kaana ida araada min alxaa'idi shay-an alqaa calaa farjiha thawban. Culimada qaarna axaadiida waxay isku waafajiyeen, dadkay kala qaadeen, waxay idhahdeen ninka naftiisa hanan karaa maxalu damka uun ayaa xaaraan ka ah, inta kale xaaraan kama aha. Kaa naftiisa hanan karinna waxaa xaaraan ka ah maxalu lizaar ama mandiqat lizaar, intaa markaa guntiga lagu xidho. Wayaxrumu waxaa xaaraanaya cala zawji, ninkii waxaa xaaraan ka ah alaaqu, gabadha xayd kale furniinkeeda xaaraan ka ah, oo Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi fatalliquuhuna liciddatihinna, oo macnaheedu uu yahay dumarka waxaad furtaan waqti ay ciddada bilaabi karaan. Iyadoo xayd markaa ku jirta haddii la furo dee ma ciddadii ma bilaabi karto, marka ciddadii inay ku dheeraato ayaa taa ka dhalanaysa. Walihaada ba Cabdillaahi bni Cumar nebigu calayh isalaatu wasalaam markuu furay gabadhiisii oo xayd leh, Cumar uu u fur uu yidhi murhu falyuraajicha, amar buu yidhi ha soo celiya gabadhaas. Xaydkuma dhacayaa? Taasi waa masalo kale weeye. Sida raajixiina waa inuu xaydku dhacayo, riwaayaadka xadiidka Cabdillahi bni Cumarna ay tusinayaan. Waa dembaabaya, laakiin waxaan ujeeda dalaaqi wuu dhacayaa sida riwaayaadka xadiidka Cabdillahi bni Cumar ay tusinayaan. Wayaxrumu caleyh waxaa kaloo xaaraan ka ah gabadhii xaydka ama nifaaska lahayd alطahaaratu biniyati rafci alxadath, Inay dahaaro qaadato iyadoo niyeysatay inay xadath iska rafciso, oo inay markaa way weysaysatay xadathul asqar inay iska rafciso ama iska kor yeesho iyadoo niyeysatay, ama way meedhatay xadathul akbar inay iska rafciso iyadoo niyeysatay. Marka arrinta noocaasi xaaraan bay ka tahay, way ku dambaabaysaa ida kaanat caalima. Waayo laa yajuusu talabusu bicibaadatin faasida, cibaado faasidoon aan sax ahayn inuu qofku sameeyaa uma banaana. Tahaaradana waa cibaado, marka xaaladdaa ku jirtana ka ansixi mayso. Marka mutalaaciba bilcibaada bay noqonaysaa. Qofka cibaado u ogyahay inaanay ka ansax ahayn samaynaya, mid cibaadadii ku ciyaaraya buu noqonaya. Cibaadada in lagu ciyaaraana ma banaana. Marka markuu uhi biniyati rafci alxadath, waa qaydo wuxuu meesha ka saaraya. Waxay la iman kartaa tahaara masnuuna linnadaafa, tahaaro aan rafculxadath looga jeedin laakiin isnadiifin loo sharciyeeyey, sida dee gusl ciid oo kale, oo maalintii ciiddu hadday ku beegantay iyadoo xaa'ida waa iska maydhan kartaa maydhashadii ciidda, iyadu maaha mid isdaahirin looga jeeda, isnadiifin baa looga jeedaa. Waxaa la mida saasoo kale algusl lilixraam, nebigu waa kii amray Asmaa bintu Cumays markay umushay iyadoo Dilxulayfe la joogo inay maydhato kadibna ay ixraamato. Wakadalika algusl lilwuquuf bicarafa, kullu guslin oo shurica lilnadaafati waa jaa'izu laha, wuu bannaan yahi oo niyadiisa markaa waa isku daahirin kartaa gabadhii. Faida inqataca markuu go'a damu dhiiggii, irtafaca waxaa meesha ka baxay taxriimu sowm. Marka laba arrimood baa kala jira, inuu dhiiggii gabadha ka go'ay iyo inay maydhatay. Marka axkaamta qaarkood waxay ku xidhan yihiin go'itaankiisa, waxyaabaha qaarkood mamnuuca kaa waxay bannaanaanayaan markuu go'o, ee dee jafaaf uu dhaco ama alqusatu albaydaa ay aragto. Waxyaabaha qaarkoodna waxay u bannaanaanayaan markay uu go'o ee ay maydhato. Labada arrimood la wada helo. Marka wuxuu uhi faida inqataca markuu go'a damu dhiiggii, irtafaca waxaa meesha ka baxaya taxriimu sowm, xaaraantimayntii soomka laga xaaraantimeeyey. Oo mar hadduu dhiigga go'o yaanay maydhan bee, yacanaa soomkii waa u bannaanaanaya. Hadduu soom waajibayana dee waajib buu ku noqonaya, waayo dee xaydka sababtiisaa loo xaaraantimeeyey ee ma aha xadadka awgii in loo xaaraantimeeyey. Waxaana taa u daliila dee qofka junubkaa soomku xaaraan kama aha. Nebigu calayh salatu salaam wuxuu waagu u bari jiray isagoo junub ah, markaasuu haddana soomi jiray. Marka xaydka awgii baa loo xaaraantimey. Xaydku mar hadduu go'o dee wixii soomka u diidayay meesha uu ka baxay, soomkii marka waa u bannaanaanaya. Wa taxriimu talaaq baa isna meesha ka baxaya, oo furniinkii xaaraanta ahaa isaguna wuu bannaanaanaya, ninku wuu furi karaa markuu dhiigu ka goyaana meydhanbe. Waayo furniinkana waxaa loo xaaraantimeeyey dee liwujuudi dam, dhiiggiina dee waa kan suulay, oo dhiiggaas isagoo jooga in gabadhii la fura ayaa la diiday, waayo joogistiisaa ciddada ku dheeraynaysa. Waahaaratu baa wa taxriimu tahaarati baa meesha ka baxaya, xaaraantimeyntii laga xaaraantimeeyey tahaarada biniyati tacabud ama biniyati rafci alxadath inay ku dahaaro qaatay laga xaaraantimeeyey. Mar allaaliya marka dhiiggu uu go'o in ay dahaaro qaato iyadoo niyeysanaysa rafcu lxadath way u bannaanaanaysaa. Wa taxriimu cubuurilmasjidi, masaajidka dhexmaristiisa xaaraantimeyntii la xaaraantimeeyey, oo hadday ka baqatay inay wax kaga daataan ay ka gaadhaan, iyaduna meesha ka baxaysa. Waayo mar hadduu go'ay dee waa laga aamin noqday inay masaajidka wasakhaysa sooma wax ka gaadhayaan jirin. Wayabqa waxaa hadhaya albaaqi inta soo hadha ee ka mida waxyaabihii xaydka sababtii u xaaraantimoobayay, xataa takhtasila ilaa ay maydhanayso, oo dee salaadii iyo ku nagaanshihii masaajidka iyo taabashadii musxafka iyo qiraa'at alqur'aan, waxyaabaha markaa noocaasi iyo xamlulmusxaf, waxyaabaha noocaasi markaa iyagu Ilaa ay meedhanayso iyo wadigii galmadii iyo alistimtaac fima bayna sura warukba, ilaa ay meedhanayso iyagu xaaraan bay ka yihin. Ama aw tatayamam, ama ay gebagabaysanayso haddii asbaabtii gebagabaysiga u banaynaysa ay meesha joogto. Waayo kuwaa waxaa diidaya waa xadadka, xadadka ayaa diidaya. Dee xadadkiina waa baaqi oo dee weli may maydhan, marka istimtaaca isaga waa laga soo reebayaa. Waaye waana sida aayaddu ay tilmaantay oo faactazilu nisaaa fi lmaxiidi xataa yatahurna, macnaheedu waa ilaa dhiigguu ka go'o. Fa idaa tataharna baa la yidhi, macnaa ilaa ay maydhaan weeyaan macnuhu. Walow iddacat hadday sheegato almaratu gabadhii alxayda bay sheegatay, oo ninkiibaa markaa muraadkiisa doonay, markaasay tidhi waan xaalad baan ku jiraa, macaadaan leeyahay, oo walam yaqac aanu ku dhicin fii qalbihi, ninka qalbigiisana aanu ku dhicin sidqua inay run sheegayso, xalla lahu waxaa u bannaan wadcuhaa, inuu la mucaamaloodo ayaa u bannaan. Oo gabadhan uu iska yaqaanaayo waxa way iskaga marmarsoota, marka inay run sheegaysaa qalbigiisa kumay dhicin, ee waxaa qalbigiisa kusoo dhacday ula badatay inay been sheegayso. Marka asalku waa ile waa shay caaridoo soo darriya, asalku waa inaanu jirin xaydku. Haddii ay qalbigiisa ku dhacdo inay run sheegayso, marka inuu la mucaamalooda xaaraan bay ka tahay, waayo waa amrun oo laa yucrafu ila min jihatiha, waa arrin dhinaceedu laga ogaan karo. Halkan wuxuu kaga hadlayaa gabadhii markaa mustaxaadad ahayd, intaynaanu gelin xaydka iyo nifaasku axkaamtao dhan way wadaagaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin xaydka dumarku way ku qaangaadhaan, nifaas kuma qaangaadhaan. Qaangaadhku hortiibuu xaasilayba, oo inzaalka xamligu uu ka dhashay ayuu qaangaadhu ku xaasilay. Waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin xaydka dumarku way ku ciddo tirsadaan, laakiin nifaaska laguma ciddo tirsado. Labada arrimood waa ku kala duwan yihiin. Wa taqsilu way maydhaysaa gabadhii haddaba dhabar furanka lahayd maalmaha aanay ku xukunnayn in dhiiggu kii xaydka uu yahay, dee waa gabadh daahira bay xisaabsantay, soo dumarka daahirkaa bay u dhaqmaysaa. Marka sideebaa ile dhiig baa socdee, qaabkee bay u tukanaysaa? Wa taqsilu way maydhaysaa buuhi almustaxaadatu gabadhii dhabar furanka lahayd farjaha cawradeeday maydhaysaa, macnaa waajib bay ku tahy. Inay istinjootaa waajib bay ku tahy, waayo dee laba arrimood baa ayaa gabadhan ku kulansan. Arrinka koobaad waxa weeyaan dee dhiiggu waa najaas, faqsili canki dam waa kalaa nabigu alayh isalaatu wasalaam, baabu najaasaat baynu ku arki doonaa. Waa ta labaadee, arrinka labaadee dee waxa weeyaan waa khaarij min axad sabiileyn oo dee weysadiina u burinaya. Marka horta waa inay maydho oo miyaanay ku kaaftoomi karin istijmaar, dhagax iyo wax la mida inay isticmaasho. Wuxuu u jeedaa haddaanay istijmaar doonin waxaa waajib ku ah inay maydho, ama dee ay ku jirto xaalad aan istijmaarku aanu daahirin ahayn, oo hadduu dhiig gaadhay maxal maydhis mooyaane wax kale aanu daahirinayn, markaa inay meeshaa maydho ayaa waajib ku ah. Weliba maydhistaasi waa inay noqoto qabla alwuduu watayamum, weysada iyo gebagabaysiga labadaba waa inay ka horeyso. Waayahay, watashudduhu waxbay markaa ku adkaynaysaa oo meesha ay ku qabanaysaa. Tacsibuhu idinma qora, kitaabkayga ma qoraye. Waxaa markaa meesha ay ku qabatay ay ku adkaysayna way xidhaysaa, meesha way ku xidhaysaa, oo sida dee dharka hoose ay u samaysan yihiin oo kale qaabkaasoo kale maro ugu xidhaysa. Waa dee waktigii hore ee waxyaabahan hadda dumarku isticmaalaan aanay jirin, laakiin hadda waa kaga maarmi karaan xafaadaadkan iyo waxyaabaha loo sameeyey.
Uma tatawada, dabeetana way weysaysanaysaa marka intaas samayso. Marka weysada iyo istinjaaha iyo meesha xidhisteedana wakti badan udhaxaysiin mayso. Uma caqiba alcasbi tatawada, waa macnuhu saas. Markay istinjootay meesha ay xidho dabadeed yarba waa inay weysaysato. Weysadu waa inay arrintaa ku xigto oo waajib inay ku xigto, oo ma bannaana intay istinjooto ay ishabayso inay weysadii dib u dhigtaa, ma bannaana, laa yajuus, yacanaa wakti badan ay ka dib dhigto. Waayo arrimahana weliba waa inay dhacaan marka salaadda waktigeedu uu soo galo. Maxaa sidan loo yeelayaa? Waxaa sidan loo yeelayaa wixii weysada jabinaya waaba kan iska socdaba, oo kollaba dee weysadan iyo waxaan ima daahirinayaan, xadadkii baa la taqliilinaya, la yaraynaya. Oo shayga haddii la wada suulin kari waayo mafsadada ah, in la yareeyo maqaasida shareecada ka mid a. Yarayntana waxay ku xaasilaysaa in qaabkaa la sameeyo, oo markay istijoonto markiiba meesheedii ay xidhato, haddana markiiba ay weysaysato, haddana markiiba ay salaaddii gasho, saasuu ku yaraanaya. Laakiin haddii ay wakhtiyo u dhaxaysiiso, dee xadadkiibaa fara badanaya, wixii weysada jebinayabaa ayaa fara badanaya. Waaya marka waxa xidhista maxaa looga jeedaa? Xidhista waxaa looga jeedaa si aanu u soo bixin dhiiggii. Haddii aan xidhistaasi aanay celinahayna, si aanu u intishaarin oo meelo badan dee aanu u gaadhine meelun ugu koobnaado. Iyada lafteedu waa najaasadii oo la yaraynaya wey, soo bixideedii baa la yaraynaya ama meelii ay gaadhi lahayd baa la yaraynaya. Markiibana waxa weysada loogu xigsiinayaa, dee waa weysadana markiiba salaaddii loogu xigsiinaya, waa xadadkii wixii weysada jebinayey ayaa la yaraynaya. Waaya waktiga salaadana maxaa shardi looga dhigay? Leanna waa tahaaro daruura ay keentay, sidii gebagebaysiga. Mar hadday tahaaro tahaaratu daruura tahayna, waktiga salaada lagama hormarin karo, waayo waktiga salaadu haddaanu soo gelin daruuro u geenaysa tahaarada noocan ayaan jirinba. Walaa tuakhiru, dibdhigi mayso salaadii bacda tahaarati, tahaarada dabadeed dibdhigi mayso, ilaa lilishtiqaal, inay ku mashquulsantahay awgeed mooyaane, biasbaabi salaa ay bimasaalixi salaa, waxyaabihii masaalixda salaada ka mid ahaa. Wadalika ka satri cawratin, cawra asturideed weeye, wa aadaanin weeye, wa intidaari jamaacatin weeye, jamaaco sugisteed. Markaa markay saa u dahaaro qaadato, markuu wakhtigu soo galo, salaadiina markii waa inay ku xigsiiso. Salaada inay dib dhigta looma ogola. Waxay dib dhigi kartaa uun inta ay ku mashquulsan tahay xaasilinta masaalixdii salaada, sida cawra asturkii iyo aadaankii, dee haddii ay eedaamaysa iyadu, ama haddii cid kale eedaamaysa, dee inta cidda kale eedaanka ay dhammaynaysa sugaysa, ijaabadiisa waa ila imanaysa. Iqaamadiina waa la mid iyo ijaabat laadaan. Jamaaco sugisteed, masaajid tegistii baa la mid a, ayay dib ugu dhigi kartaa, waa min masaalix salaa. Wain akharad, hadday dib dhigto markaa salaadii oo dahaarada ay ka dib dhigto ligayri dalika, waxyaabaa aynu sheegnay kuwa aan ahayn, sida markay waktigii salaaddu soo galay dahaaro qaadatay ayay iska bilowday inay iska qadayso, cunto iska cunto, ama cabitaan bay bilowday, ama sheekay bilowday, ama shaqo kale oo ay qabanayso ayay bilowday. Hawshaa intii ay qabanaysa baa udhexeeyey dahaaradeedii iyo salaadeedii. Istanafat ahaara, tahaaradii way soo bilaabaysaa. Oo sababtay tahaarada usoo bilaabaysaa waa maxay? Dee waxay usoo bilaabaysaa wixii weysada jebinayey baa soo noqnoqday oo batay, suurtagalla waxa uu ahaa inay yarayso haddii markay dahaaro qaadataba ay salaada geli lahayd, oo xadadka badnaanshihiisa inay ka hor tagtaa suurtagal bay ahayd. Marka taas inay ka tagtay awgeed bay usoo bilaabaysaa buuri. Wayajibu caleyha, waxaa waajib ku ah gaslu lfarji, inay maydho xubinteeda oo istijooto, wa tacsiibuhu iyo xidhistiisa waajib ku ah, iyo walwuduu weysaysi baa waajib ku ah, Likulli fariidatin buu waajibaya, salaad kasta oo farala, oo ile waa daa'imat lxadath weeye, oo qof wixii weysada jebinaya si joogtaa uga socdo. Marka salaad kasta oo farala waa inay u istinjooto oo ay bedesho wixii markaa xafaadadii wixii la mid ahaa oo ay u weysaysato. Waxa ay la mid tahay qofkii gebagebaystay. Oo labadani maxay wadaagaan? Istixaadada iyo tayamumku dee dawaam alxadath bay wadaagaan, tayamumkuna xadadka ma rafcinayn. Dee gabadhan mustaxaadadana weysadeedu xadadka ma rafcinahayn, najaasadii baanay meesha ka saarahaynba. Walihaada nebigu wuxuu amray inay salaad kasta u weysaysato, watawada'i likulli salaati buuri, salaad kasta u weysaysa buu ku uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Marka salaada faralkii ha noqoto faraladan la yaqaana habeenii maalin kasta farala, ama mid ay ku nadartay ha noqoto. Likulli fariidati halkaa waxaynu ka fahnay dahaarada ay dahaaro qaadatay intay doonto oo sunnayaala inay ku tukan karto, oo annawaafilu akhafu axkaaman min alfaraa'id. Salaadaha sunnayaashii way ka axkaam fudud yihiin farallada, maadaama ay badan yihiin si qofku aanu uga tegin samayntooduna aanay culays ugu noqon, axkaamtii faralka axkaam ka fudud baa la siiyey. Waman qofka bihi isaga uu ku sugayay salasulbowl, kaadi qubad baa ku sugan, oo waa kaadidii baa ka socota xanuun awgii ama da iyo wixii lamida, kalmustaxaadati weeye, sida gabadha dhabar furanka leh, fii ma taqadam waxaa soo hormaray oo dhan. Oo marka qofka kaadidu ay ka socoto ama saxaradu ama neeftu, marka wakhtiga salaaddu uu soo galo ayuu najaasadaa iska daahirinayaa, kadibna waxa weeyaan wuxuu samaynayaa inuu dee meeshii xidho si najaasadii soo baxaysa ay u yaraato ama aanay u faafin oo dee meelo badanoo jidha ka mida aanay u gaadhin. Kadibna wuu weysaysanayaa, kadibna markiiba waa inuu salaaddii galo, oo aanu weysada iyo salaadda wakti laga maarmi karo waa inaanu u dhaxaysiin, oo iyada ayaa looga qiyaas qaadanaya. Oo waxay wadaagaan labadaba shay najaasa oo weysadana buriyaa inuu ka socdo, taasay wadaagaan. Waxaa kaloo culimadu halkan ay sheegaan haddii kaadidaa ka socotaa marka uu fadhi ku tukado ay joogsanayso aanay ka imanahayn, inay waajib ku tahay inuu fadhi ku tukado si uu tahaaradiisa u ilaashado. Labadoodabana salaaddii inay ku soo celiyaan waajib kuma aha, iyadoo tahaaradooda uu khalal ku jiro ay kala dhinayd, haddana salaaddii qalleheedu waajib kuma aha, saasay kaga dhacaysaa. Waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam dadkii cilladaa lahaa muu amrin inay qalleeyaan salaadihii ay sidaa ku tukadeen. Waa ta labaada dee waa cudrun caam oo cudurdaar caam weeye oo dadka in badan ku dhaca oo dhexdooda laga helo. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.